الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa, ma rabo inaan ka faalloodo doorashadii baarlamaanka, maxaa yeelay laguma jaangoyn karo doorashada madaxweynaha. 168 buu helay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, 98na waxaa helay Xasan Cabdinuur. Marka 168 Xasan Cabdinuur laga jaro, 74 baa hadha. Mucaaradka oo dhammi 74taasoo lahaa. Isuba geeya. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya, laakiin waxaan idinku idhi waa afeef, laguma jaangoyn karo. Alxaqiiqa, qodobkaas waa iga intaas. Waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Bihi Darays. Sida aad xildhibaanka ku soo siiseen Bidhaan waanu ka warqabnaa, kursigaasoo Naaleeye Axmed oo dhan ka dhexeeyey. Hadalka aan Bihi Darays la hadlaayana waxaa ku lifaaqan oo ku lamaanan Axmed Karaash oo ku dhaartay in uu ka dhigayo xildhibaan ninka la yidhaahdo Bidhaan. Ma xuma. Aqalkii sare Maxamuud Garaad baa helay oo Tima Caddaa helay. Waxaad mooddaa inaan Bidhaan ku qanacsanayn. Waxaad mooddaa inuu Bidhaan aad uga xumaaday kursigaa Maxamuud Garaad ee soo kordhay. Maxaa yeelay dee ninkii hadba qol hadba meel buu iska soo qoolaalinayaa ama qolqol reereed ayuu taagan yahay. Waxaan leeyahay Bihi Daray shir qabsada. Axmed Karaashna waxaan leeyahay dee Habar Jecloy, Muuse waa kaa ninkii aad ku dhaaranaysay, waa kaa marba qolqol soo taagan ee Naaleeye Axmed oo dhammi kursigaa lahaa ee aad ku hagoogatay. Dee marka Axmedow, caddaalad baa Puntland doonaysaa. Bidhaanna marba meel buu soo qoolaaliyayaa, meel ma wada galaan, meel isugu luga duda. Intaana reerkaasaan u dirayaa oo aanu ehelnahay oo aan ka naxayo. Dee ninkaa Bidhaan baan ka naxayaa anigu, waayo Bidhaan dee inuu meel istaagaa bay ahayd. Calafka Ilaah baa bixiya. Isagaa shalay wasiir ahaa, cidi kuma daba haysan. Kalluun iyo mashaariic iyo belo iyo jinni iyo maraakiib uu badda geliyaba waa jireen. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hambal yaan leeyahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada iyo ku-xigeenkiisaba. Ninna wuxuu ka soo jeedaa Baydhaba, Koonfur Galbeed, nina waxa weeye Puntland. Laakiin marka si kale loo dhigo, tafsiir siyaasadeed ka bixin maayo anigu, hoos uma daadego. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Anigu been sheegi maayo. Wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni ku hayaa halka ma jirto, laakiin nin Ilaahay uga soo warramaya miihi. Dee anigu Ilaahay ka soo warrami maayo, waxba lama ogi, laakiin saadaashayda Siciid wuu ku guuldaraystay lixdii kursi ee saddexna aqalka sare ahayd, saddexna aqalka hoose ahayd. Doorashadii labada ee qabaqaabada guddoonka ee soo baxay maantana, wallaahi guuldarruu ka qaaday. Macno ay ku fadhidaa ma jirto. Ninku Puntland buu ka soo baxay ee waxaa macno ku fadhiya ninku muxuu aaminsan yahay. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigu ma waxaad tahay xildhibaan Kenya ka socda mise mid Soomaaliya ka socda?
Adeer, labadaba, labadaba, tuug iyo boolis isku dar, labadaba adeer, labadaba.
Labadaba.
Ah.
Dee haddaa xildhibaan Kenya tahay, waxaad
Xildhibaan baan u ahay. Adeer, Soomaaliya, Soomaaliya adeer, Villa Hargeysa baan fadhiyaa, Soomaaliya xildhibaan baan u ahay.
Maxaa Muqdisho ka soo
Cabqaalowna waa bahashan, waa layga soo doortay oo Uhuru Kenyaatiga qarash aniga Farmaajo qarash ma siin.
Uhuru iga bixiye, Uhuru Kenyatta iga bixiye qarashka, isagaa suudhka ii xiray, isagaa adeer haddii laba kuuron yahay waad edab daran tahay, haddii laba kuuron yahay weri sidaa waxay weydiin waa taqaanaa cidka cidda haddii laba kuuron yahay. Iga raalli ahaw, iga raalli ahaw. Cidda qarashka aniga iga bixisay suudhka ii.
Ma runaa, ma beenaa, ma waalan yahay, ma lagu soo socdaa? See waxu jiraan? Ma annagaa waalan? Ma Cadan baa laga heesayaa? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Meeshay wax ka qaldan yihiin waa xaggee? Ceelqaalow halkaa kaga quusta hadday run tahay iyo hadduu matalayaba. Ceelqaalow halkaas kaga quusta. Waxa socda ee laguu sheegayo waa tabtaas. Waa hadday run tahay iyo hadday matalaad la matalaya tahayba, labadaba Ceelqaalow ha laga quusto. Hadday run tahay, hadday run tahay oo sidaan uu ku yahay xildhibaan ay Kenya soo saaratay, saana uu u hadlay, waxa uu ku hadlayana uu af Soomaali yahay, 20 milyan oo qofna ay af Soomaaliga ku hadasho oo ay dhegaysanayso, oo ay dhegaysanayso, berrina uu xildhibaan noqdo oo golaha shacabka ninkan oo kala fadhiisto, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay adduunyada iska dhaafe, aakhira xitaa Ilaahay idinkuguma naxariisto haddaad wax ka qaban weydaan sheekada Ceelqaalow. Waa kow. Hadday matalaad ka tahay oo uu ninkaani waxaan jilaayo, waa sheeko jirta oo dadka Ceelqaalow laga soo doortay waa tabtaan. Uhuru Kenyatta, Uhuru Badhaadha waa dad Kenyaatiya, waa dad Sawaaxiliya, waa danaad ummadda Soomaaliyeed iyo dalkooda iyo diintooda aan u naxaynin, waa reer baadiyayaal, waa ummad aan Soomaali ka tirsanayn oo kuu fadhfadhida golahaagii shacabka Soomaaliyeed, iyagu fadhfadhiya, xoogna ku jooga. Uhuru Kenyattana uu keensaday. Ka soo qaad marka ninkan hadduu waxa uu ku hadlaaya ay run tahay, waa Axmed Madoobe sida uu yahay. Hadday matalaad tahayna waa sida uu Axmed Madoobe yahay iyo inta daba socotaba raaci. Soomaaliyey, Ijaara iyo Jigjiga ayaa laydinkaga soo duulay. Horaa Yamyam wuxuu u yidhi, Yamyam wuxuu yidhi, Yamyam iyo Qadaadweyn, wuxuu yidhi Yamyam iyo Qadaadweyn ayaa la iiga maara la'yahay. Maanta waxay maraysaa Jigjiga iyo Ijaara ayaa la iiga maara la'yahay. Tala isuma kaa sheegto, talo isuma kaa sheegto. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeeda waxaad ku qanacdaa marka Faransiis iyo Talyaani iyo Bortuqiis iyo Ingiriis ninkii ay gumayn waayeen oo uu maanta wiil Ijaaro ka yimid uu rabo inuu gumeeyo, ku quustaa, quus ku gaara. Kaa intaasaan uga leeyahay, intaasaana uga baxaya. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo Xasan Cali Khayre oo aan xalay aan ka hadlay, haddana inaan ka hadlo. Hashubmaankayga gadeema masaar bay laqday. Xasan Cali Khayre, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, maanta waa seexday, aad baad ii soo wacday. Iikaadii wax yar baan dhamaynayaa.
Cabdicasiis Faarax Ciise.
Maasha Allah, walaal.
Xildhibaan, see tahay?
Waa kuu fiicanaya, aad iyo aad usoo dhawow.
Aad Allah
Barnaamijkan ku jira kusoo dhawow. Waxaan rabaa inaan wax yar dhameeyo.
Waa ku dhawa.
Xasan Cali Khayre ayaan arkay maanta oo qoraal soo qoray oo qabyaalad oo ay qabyaaladdu soo kartay, qabyaaladaas soo kartay. Xirada alla kaa bixiyow oo qabyaaladii qaaday, ma dhigow ma dhigtow. Shalay adoo 20 milyan oo qof oo Soomaaliya ay kuu raxlaynayso, Soo maadan dhihin waxaan doortay reer tolkay? Iikaadii wax yar. Shalay 20 milyan oo Soomaaliya, Xasan Cali Khayrow, aday kuu ruxlaynayso, sow ma aadan dooran reer tolka iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu qabyaalad oo kuu sheego? Maanta qabyaaladii inay ku dhibto oo ay ku gubto ma ahana. Qabyaaladda ku soco, hana ka soo degin, sababtoo ah ummaddii ku jeclay dib kuu jeclaa mee, ummaddii shalay kuu raxlaynaysana kuu raxlayn mee. Shalay waxaad lumisay inaad maanta raadiso, Xasan Cali Khayrow, waa kuu ayaan darro. Shalay wixii aad lumisay inaad maanta haddana raadiso, wallaahi waa kuu ayaan darro. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ee dambe inaad been u sheegtana ma soconayso. Sideedaba dadka Soomaalida ah ma tanaasulaan, mahee tanaasulaan. War Xasan Cali Khayrow, tanaasul oo waxaad ku tanaasushaa in aad adigu mindida halkaa isaga listay, mindidii aad adigu gacantaada iskula dhufatay in ay kugu jirto. Adeerow, ku tanaasul. Wiil dambe iyo gabar dambe oo Soomaaliyeed inta dhegahooda furaan hadalku shubi maysid. Intay dhegahooda furaan, Xasan Cali Khayrow, hadalku shubi maysid oo ka daadejin maysid, hoos ugu dhici maayaan. Wuxuu yidhi hadal macaanidii horeba eeday, waxay Soomaaliya eedayba waa hadalkaagii hore macaanaa. Waxaan maqlaayey, waxaan maqlaayey oo aan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u sheego, war wax laga tanasulayaa ma jirto. Niman koox ah oo isku reer ah oo qabsaday 2 sannadood idaacaddii TV-ga qaranka, ummadda Soomaaliyeedna dhinaca kale u gediyey, Ra-iisul Wasaare Baahane iyo xaynta ku qabiilka ah ee gruubkiisa ah, waxaan leeyahay war dalkan iyo dadkan dhibaataad u geysateen, waana in laydinla xisaabtamo. Sideedaba Soomaalida waxaa ka maqan qofka haddii shaqo loo dhiibto in lala xisaabtamo, lagula xisaabtamo shar iyo khayr wixii uu sameeyey. Dadkan khayrahayaad aragtaanee xilalka soo qabtay kulligood waa xisaabka carar. Ra-iisul Wasaare Buubuubow doorashadii dalka iyo amnigeedii ayaa loo dhiibay, waa in lagala xisaabtamaa oo la weydiiyaa wixii uu saxay iyo wixii uu qalday. Waa in lagu abaalmariyaa, waa in lagu abaalmariyo, waa in lagu ciqaabo. Labadaa waa inuu mid maraa. Laakiin iska tag ee iska bax waa waxay Soomaaliya eeday. Inaa inta xilliguu dhiibo aad ku hagaardaamayso ummadda Soomaaliyeed oo aad ku dhibaatayso oo aad shar ku noqoto, haddana aad la tagto oo marka xilkii kaa dhammaado aad aragto inaad diyaarad inta raacdo Yurub iyo Maraykan aad ku soo raaxaysato tagto, oo wixii aad ummadda Soomaaliyeed ka dhacday aad la tagto oo aad la baxsato oo aad ku nabad gasho, waa waxa ummadda Soomaaliyeed 30 sannadood ragaadiyey oo baabi'iyey. Ra-iisul wasaaraha waa in lagula xisaabtamaa, gaabinadkeedisii waa in lala xisaabtamaa. Wax allaaliya wixii ay confidence u geysteen dalka Soomaaliya waa in lagala xisaabtamo. Hadday khayr sameeyeen lagu abaalmariyo, hadday shar sameeyeenna lagu ciqaabo. Soomaaliya mid baan idiin sheegayaa, ra-iisul wasaaruhu dembi buu galay, tiraytirnimo way dhaaftay. Wasiirka amniga ku sheega, wasiirka difaaca ku sheega, ninka la yidhaahdo Alcadaala Alqabyaala iyo intii xilka haysay oo uu isagu xilalka u dhiibayba waa inay maxkamad tagaan, waa inay sharciga hor maraan. Sharcigii uu sheegayey oo uu ku dhaartay ee uu yidhi dalka iyo dadkan cadaalad ugu shaqayha waa in la weydiiyo inta maxkamad la geeyo. Haddau la fakado, midka isaga ka dambeeyaana sidiiu samayhaa. Sababtou ku samaynayo waxaa la yidhi owrka weyn hadduu durduriyo aarankiisiina maxaad ka sugi? Ninba ninka ka horreeya hadduu ku daydo oo uu yidhaahdo hebelba waa sameeyey, anna waa samayhaa, cidna isuma haysato, cidna iskuma qabsayso, Soomaaliya wax ka kala soconaya male. Ra-iisul wasaaraha waxaan wada ognahay xilku waa ka dhammaaday. Maanta waa shacab, xilgaarsiin buu ahaa, waa la doortay baarlamaankii, aqalkii sare iyo kii hooseba waa la doortay. Waa inuu u soo diyaargaroobaa shar iyo khayr wuxuu sameeyey ciqaabteeda ama ammaanteeda, waa inuu u soo diyaargaroobaa. Qof walba oo xil hayay 5tii sannadood ee lasoo dhaafay waa in buuggiisa la furaa, buuggiisa waa in la furo. Shar iyo khayr wixii uga soo baxa waa in lagu abaalmariyo. Ee dalkan inta qaso oo baaba'sho oo mawshow yaallay aan ka soo dejiyo oo aan dhulka geeyo, ah xilkiyaa iga dhammaaday, boorsadeedaan qaadahaa, diyaaradaan raacaa, meesha aan ka imidaan tagaa oo aan kula raaxaysaa wixii aan ummadda Soomaaliyeed ka dhacay iyadoo aan la ila xisaabtami karin. Dowladnimo kuma shaqaynayso, dowladnimo ku shaqaymee. Nin walba waa in lala xisaabtamo, shar iyo khayr wuxuu lahaa waa in la siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaas ma yahay? Anigu ma subood gareeyaa, garabkiisa ma taaganahay, Soomaalinimo ma ku taageeraa? Dad waxaa jira iga sii hooseeyo malaha u jeeda wixii uu qalad sameeyee dib ha loogu soo celsho oo maxkamadda lagu geeyo. Inta isaga ka hoosaysana qaladkii ay sameeyeen ee ay maanta ku fafadhaan kuraasta ha lagu xisaabiyo. Kuwa sanatoorada ah ee dhiigyacabyada ah ee la og yahay ee ummaddan baaba'shay ha lala xisaabtamo. Sanatoor Muuse Suudi ayaa lagu wada dayday, sababtoo ah intuu dadka baaba'shay ou sanatoor yahay beriga lagulama xisaabtamin, laguma xisaabinin. Ra-iisul wasaaraha Buubuubow baahane intuu ummaddii Soomaaliyeed baaba'shay oo haddana waxuu rabaa inuu yidhaahdo hambalyada ciidda aan idiin soo dirayaa. Koos Wadani waa ku salaamaya, Ibraahim Geedi waa ku salaamaya, Cabdiqaadir Jaamac Rooble aad baan kuu salaamaya. Xisaabtu meeshay ka xun tahay ayaa waxay tahay nin walboo dembi dalkan ka galay waa la tegey, ilaa ay bilaabato nin walba oo dembi gala in inta gacanta lagu soo dhigo shar iyo khayr la yidhaahdo tanna waa shar, tanna waa khayr, miisaankaa lagu saaraa dhub, miisaanka adduunyo kii aakhira maaha, ka adduunyo in loo saaro. Laakiin inaad tiraahdaan iska tag aakhira, iska tag aakhira, aakhira xaa jira xisaab ilaahay oo tii ilaahay ah ayaa jirta. Laakiin dembiga uu dadka ka galay iyo dalka waa in dunida looga jaraa, in la yidhaahdo la tag ma aha. Ra-iisul wasaaruhu ha u soo diyaargarooba maxkamad, kaabinetkiisu ha u soo diyaargaroobaan maxkamad, cid walba oo dembi dalkan ka gashay maxkamad ha u soo diyaargarowdo, maxkamad ha u soo diyaargarowdo. Halkan waxaan rabaa inaan laba eray ka idhaahdo Masai Mara.
Taqaanaade.
Masai Mara inaan laba eray ka idhaahdo ayaan jeclaan lahaa.
Labada erayanka leeyahay ayaa waxay tahay: wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedu, weliba reer Nabad iyo Nololow, kuwa Muqdisho joogow, ninkan haddaad tallaabo ka qaadi weydaan, Soomaalinima dhimatay. Waa ninkaas. Ninkaas haddaad tallaabo ka qaadi weydaan, kuwa Muqdisho jooga, reer Nabad iyo Nolol, xoogaga wadaniyiinta, ninkaas haddaad tallaabo ka qaadi weydaan oo uu magaalada Muqdisho ku joogo waxa uu hadda ku joogo, hadduu ku sii joogo, waxaad ogaataan dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba inaad gabteen. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna inaad gabteen. Hallow. Aa it's close. Cabdullaahi Jabuuti waa ku salaamaya. Maxamed Cabdiqaadir waa ku salaamaya. Waxaad ogaataan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina inaad gubteen. Waa Kenyaati sax ah, kuma dhalan dalka Soomaaliya, umana dhalan, waxuu u dhashay dalka Kenya. Markaan saas ku leeyahay NFD, anigu Soomaaliya ma aqaano, ma aqaano, runtaa kuu sheega. Sababtu waxay tahay Beled Xaawo aan ka gudbay. Markaan Beled Xaawo ka gudbayo, kastamka aan ka gudbayo, mustawaqo ama ID card keensaa la dhahay aad ku gudubto, ama Soomaalinimo ku gudub ama Kenyaatinimo ku gudub. Anigu Soomaaliyaan ku dhashay. Ninkan afka dheer leh ee eyga ah, ee saqajaanka ah, ee kelabka ah, wuxuu ku dhashay Kenya. Awood uma lihi inaan inta Beled Xaawo ka tago oo Mandheero tago inaan iska sharaxo, bal iskaba daa'e in aan habeen ku hoydo anoon mustawaq, anoon haysanin bahasha la yidhaahda kibaandha, ama aan mas-uul layga ahayn, inaan habeen ku hoydo ii dhici mayso, mana suurtoobayso, mana sugaayo. Isaguna waa xildhibaan sida uu ii sheegayo, waa xildhibaan u shaqeeya kukuuyada. Ninkan iyo ninkii la dhihi jiray Aadan Uunsi aniga sayn bay ii yihiin. Inuu midna baarlamaanka Kenya ku jiro oo uu galo, midna baarlamaanka Soomaaliya uu galo, laba nimoo labaduba Kenyaati ah, what did you feel? Laba ninoo isku sinji ah oo isku farac ah oo isku dad ah, hadduu midna Uhuru Kenyatta baarlamaankiisa ku jiro, midna midka Soomaaliya ku jiro, maxaad feeling garayn kartaa? Mise adigu feeling iyo damiir iyo dadnimo iyo Soomaalinimo midna kuguma jirta ee waxaa tahay sac iska daaqa? Aadan Uunsi ninkii yiri waaye, badda Kenya qofna kala gorgortami mayno, baddii Soomaaliya iska lahayd. Kanina waa la mid, waa baastar kale. Adiga in lagugu qasbo marka oo laguu sheego waa Soomaaliya qaado, aqoontaadii aawe?
Soomaalinimadaadii aaway? Damiirkaagii aaway? Diintaadii aaway? Akhlaaqdaadii aaway? Dalkaagii aaway? Ninkaas aad aragto ee afka dheer leh, ee wasaqa ah, ee kelabka ah, ee kalbul sayidka, kalbul eyga ah, inuu baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed 275 xildhibaan oo Soomaali sheeganaysa inta soo dhex istaago uu madaxweynahooda caayo, uu cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo astaantooda caayo, toos u caayo, waxay ku dhacday wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee bilaa damiirka ah, ee damiirkiisu dhintay, damiirkiisa la dilay ayay ku dhacday. Waxaan farayaa marka reer Nabad iyo Nolol, xoogaga wadaniyiinta, meel walbood dunida ka joogtaan, we have to do something, we have to do something. Bal idinkugu soo celinaya.